Waar ilma adeerayaal, waxaan leeyahay abaalka ay Kulmiye ka waayeen Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale, cid kaloo ka helaysana garan maayo. Oo marka abaal la yidhaahdo iyo ixtiraam, iyagana waxay ku khaldan yihiin kuma raacsani inay xisbigii fadhiid ka dhigaan oo ay xukuumadda la hoos galaan oo dalkiiba xisbi mucaarada laga waayo, taana iyaga kuma raacsani. Waxaan raacsanahay dadka doonaya inuu xisbiga Kulmiye exactly mucaarad dhaba uu noqdo ayaan raacsanahay. Maalinimo wanaagsan walaalayaal, meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrinta xisbiga Kulmiye ee qayladu isu yeedhay ayaan dhowr ere ka odhanayaa. Marka ugu horraysa waxaan cambaaraynayaa hoggaankii xisbiga Kulmiye, madaxweynihii hore, hoggaanka iminka jooga ee xisbigii sidaa loogu soo tabcay ee from scratch laga soo bilaabay, ee ay jireen dad guryahooda iyo hantidooda u xaraashay, ee ay jireen dad hantida ugu faraha badan geliyey, oo aan ka mid ahaa xilligii 2010kii ka hor intii Silaayo loo ololeynayey hantida Kulmiye iyo kaambeynadiisa iga gashay. Maanta milyaneerka Somaliland baan ka mid ahaan lahaa. Waxaasoo dhan waxaanu u quudhaynay nimankaa dalka qiimaha ku leh ee halgamaayaasha ahaa, ee Alla Maxamed Silaayo ugu horreeyey, ee Muuse Biixi ku xigey, ee Maxamed Kaahin ku xigey, ee ragga kale ee jaranjarada la joogay ku xigeen baanu ku qiimaynayna. Waxaanu ka xunnahay oonu cambaaraynaa marka hore markay ka dhargeen inay maanta xisbigii sidaa loogu tabcay ee aan wax allaale wax annaga nagaga soo noqday aanay jirin, aan iyagun ku qiimaynayn, inay horta sidaa u riixriixayaan oo u bahdilayaan, oo inta bahdilaysa Kulmiye maanta waa intii wax ku noqotay. Aad baan uga xunnahay. Inta lexjecladu ka haysaana waa inta iyada ku tacabtay aan waxba kaga soo noqon. Xisbiga Kulmiye hadduu sidaa ku tago dalka mucaarad ma laha. Waxaanu taageersannahay oo aanu doonaynaa in xisbiga Kulmiye mucaaradnimadiisii iyo haybaddiisii uu la soo baxo. Cid kasta oo loo tuhunsan yahay, hadday Maxamed Kaahin tahay, hadday Samaale tahay, hadday madaxweynihii hore tahay, cid kasta oo loo tuhunsan yahay inay xisbigaa hagardaamaynayso oo burburinaysana, inaynu nidhaahno ka joog, wadajir u nidhaahno ka joog. Waxaan arkayaa dad badanoo hadlaya, runtii ilama qurux badna, dhinacay u tahayna ku taageeri maayo in xisbigii maanta reer hebel iyo reer hebel wax kuma soo darsan iyo reer horena looma odhan, maantana in la yidhaha raalli kaban. Xisbigani bariga Burco ka soo aasaasmay, cid ku tal sheeganaysana ma jirin. Maanta hadduu galbeedka Hargeysa ka soo aasaasmay, ilama qurux badna galbeedka Hargeysa keligii kuma fillee in ilaa xadkaa foolxumadaa looga hadla ilama qurux badna. Ka jooga baan ninkan idin leeyahay. Xisbi baynu rabnaa, qiimaynu rabnaa, qadarin baynu rabnaa, ummadaynu isu keenno oo walaalaynaynu rabnaa, xisbinimadii oo shaqaysaynu rabnaa. Intii wada joogtay baa lasii kala eraya markaanu waxyaabaha qaar saxaafadda laga yidhaahdo. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga Kulmiye laydinkama filaynin sidaa. Hoggaanka xisbiga Kulmiye inuu meel iskala fadhiisto oo xisbigii fadhiid noqda lagama filaynin. Waar haddaad dheregteen oo tidhahdeen annagu waa ku dheregnay oo wax dambe uma baahnin oo siyaasadda Somaliland wax dambe ugama baahnin, waar xisbiga dadkii kicin lahaa ee codu keeni lahaa ee ka shaqayn lahaa faraha u geliyo kala baxa faraha. Waa haddaa saas idinka muuqato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anoo aad u ixtiraamaya waxaan leeyahay mudane egas madaxweyne, wallaahi ixtiraamka maanta uu Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale kaa waayeen iyo abaalka ay xisbigii Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale ka waayeen, wallaahi baan islahayn cid kale abaal noocaasa helaysa. Waa laba nin oo ku soo tabcay, waa laba nin oo ku halgamay, waa laba nin oo aan ka tegin xisbiga, waa laba nin oo xisbiga ku tabcay. Aasaasayaashii xisbiga Cabdicasiis Samaale ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa ugu yimaadeen, labadiiba wuu iska horraysiiyey. Bal hadda eega, Cabdicasiis Samaale labadiiba wuu iska horraysiiyey.
Muuse Biixi intuu u tanaasulay oo guddoomiyennimadii uga tanaasulay oo musharaxnimadii uga tanaasulay ayuu weliba dhisay. Maxamed Kaahin oo ku dul dhintayna, Muuse Biixi maalintii ugu dambaysay 2024-kii markuu arkay xisbigii oo qarka ka laalaada, muu garanin waar malaa maanta doorkan Maxamed bay ku fiicnaydoo 7 sanaad dhammaysatay doorkan Maxamed u dhiib, muu garan. Waar ilmaada reer, waxaan leeyahay abaalka ay Kulmiye ka waayeen Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale cid kaloo ka helaysana garan maayo. Oo marka abaal la yidhaahdo iyo ixtiraam, iyagana waxay ku khaldan yihiin kuma raacsani inay xisbigii fadhiid ka dhigaan oo ay xukuumadda la hoos galaan oo dalkiiba xisbi mucaarada laga waayo, taana iyaga kuma raacsani. Waxaan raacsanahay dadka doonaya inuu xisbiga Kulmiye exactly mucaarad dhaba uu noqdo ayaan raacsanahay, iyagana taa kuma raacsani. Laakiin mid baana cidnaba ka yeelayn oo aanan cid dambo isku halaynaysaa jirin oo Muuse Biixina aanu ku canaananaynaa, mudane madaxweyne, egas Madaxweyne Muuse Biixi, anu waad dadkii ku dhisay, waa saaxiib bayna, waad garanaysaa, wax allaala wax igaga kaa soo noqdina ma jirto. Xataa salaamu calaykum wanaagsan baa weligaa igaga kaa soo noqon. 7daas sanana garabkan ku hayo, waan kugu dagaalamayo, mujaahidnimadaadan ilaalinayo, sharaftaadan ilaalinayo, inaad kaga tagto dalkaa milge iyo maamuus qurux badan baan mar walba ka shaqaynayay. Anoo wax allaala waxa kugu qabaa jira. War abaalka iyo asxaanka iyo wanaagga iyo sharafta iyo maanta aad Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo Cabdicasiis Samaale siin weyday, yaad kala siinaysaa? Afarta ciyaale maanta ku dhinac carcararaya ee qaylinayaad siinaysaa? Ma siinaysid kuwaana. Maxamed Kaahin baanu u soo taagnayn oo keligii kugu soo hadhay oo yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii ummadda Ilaahay oo dham ay Maxamed Muuse Biixi ka dareerto inaanan ka tegayn, ninkan dhisayaana waa isaga, ka hor yimaadaan cagtaan marinaya. Ninkii halkaa taagnaa markaad dheragtay, mudane madaxweyne, maanta inaad isaga ka daba shaqayso looma baahnayn. Waxay ahayd inaad wuxuu hayo la hagaajiso, hadduu khaldan yahay khaladkiisa u sheegto. Adna egas madaxweyne intaasaan ku leeyahay. Shacbiyadda Kulmiye waxaan leeyahay, haddaa ugu tala gashaan Kulmiye inuu kala dareerana dee iscaacaayo qoloba dhinaca ka soo qayliso. Haddaad xisbi doonaysaanna, xisbiga sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya. Xisbinimadii iyo baabi'in, sharaftii iyo karaamadiina iyo baabi'in. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.